Countiga Wajeer, His Excellency Ahmed Abdullahi, Deputy Governor, His Excellency Ahmed Mohamed, mudanayaasha meeshaan imaaday, culummada martida noo ah, culummada Wajeer ka soo jeedeen, waalidiinta ardada meeshaan joogaan, asalaamu calaykum. Maanta waa maalin weyn oo sharaf lah. Aniga shalay baan meeshaan joogay, kolley waxaan sheegi lahay shalay baan sheegay, laakiin muhiimadda waxaa waa shaqo tan ka fiican oo countigan qaban lahayd ma laha. Markaan waxaan inaan u celino mahad weyn aan rabnaa countiga, khaasatan Department of Education oo arrintan isku soo dabarideen. Midda labaad, waalidiinta iyo culummadii ka soo shaqeeyeen laga bilaabo wardka ilaa sub countiga ilaa ee county oo arrintan dadaal ka geysteen, ayna khayr weyn Ilaahay ha siiya, shaqo weyn has qabateen, la'aantiin arrintan iskuma dabarideen. Markaan waa mahadsantiin. Waxaan haddana mahad kale u celinaa martidan culummadan noo soo martiyeen oo shaqadan maanta adjudicators ka ahayeen, Sheekh Maxamed Muuse Aadan, Sheekh Luqmaan Cabdiraxmaan, Sheekh Ciise Guuliye iyo Sheekh Axmed Muxsin. Markaan si fiican bay noo dadaaleen. Shalay baan meeshan la joogay, shaqo culus bay hayeen. Idinkana waxaan leenahay khayr Allah in ka sii insha Allahu tacaala. Shalay waxyaala barkood oon meeshaan ka arkay oo observation waxaa ka mid ahay Ceelaas, Wajir North iyo Tarbaj, dadka arrintan ka qayb qaateen ardada ah, haddaan loo fiiriya South iyo East iyo West waa yaraayeen. Markaan waxaan jeclaan lahaynay culummada iyo wasaaradda in ay arrimaha ayaga ku noqdaan oo dadka tartanka ka qayb qaadanaya equal representation. Kolley waxaa suurtagal in maaragtay criteria kale baa jireen, laakiin isuma ay dhaween. So arrinta iyada ah waa inaan ka fiirsano insha Allahu tacaala. Inkastoo maaragtay subcountiyaasha ay kala weyn yihiin, laakiin suurtagal ma noqonaysa inay Wajir East ilaa iyo 15 ay meesha ugu jiraan, laakiin Ceelaas ay laba kilix ugu jirto, khaasatan aan ugu qaadanaya. Marka arrinta idaa waa inaan insha Allahu ka fiirsan. Midda labaad, dadweynaha, khaasatan tuwaajiriinta, arrintaas arrin siyaasi maahan, waa observation, waa objective observation. So markaan dadweynaha diinta inaan dadaal ka geysano waa. Sheikhi meeshan joogo wuxuu sheegay tartankii weynaay oo ka dhacay Mandera, oo Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandera ay ka qayb qaateen, dowladda taageeraha ay ka geysay ama financeska ay ka geysatay waa iska yareed. Arrinta waxaa isku daba riday dadweynaha. Markan hadda waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala countiga, sub county iyo county ah ka shaqeysa, laakiin si aan maaragtay u ballaarin oo arday badan ay u qayb qalaan arrinta iyada ah, wardka ha laga soo bilaaba. Markaan dadka professionals ama dadka taajiriinta ah arrinta iyadaa safartan soo socota insha Allahu tacaala xoog ha siiyana. Midda kale codsiga aan soo jeedina waxaa waa meeshan waxaa jooga MCAs badan oo ku jiraan budget committee, chair of education waa jooga, dowladdana way joogtaa. Markaan inaan isku maskax darsano insha Allahu tacaala oo indho dheeraad loo yeesha budgetka aan siinaa wasaaradda tacliinta, wixii diin ku xisaabsan oon haddaan ka geysan karna waa un departmentkeeda ah. Markaan insha Allahu tacaala budgetkan soo socdo in si aan arrintiida aan maaragtay aan wasaaradda indho fiican ugu fiirin lahayn, waa inaan maaragtay aan dadaalka idaa aan muujino. County Public Service Board, dowladdan markii ay lasoo dhaaray, ajendadeeda ugu horeysa waxay ahayd in culummada taageer weyn la siiya, laakiin arrintiideed waqti badan baa inaga qaadatay. Arrintiidana waxay ka imaaday xiriir yar ka imaaday ama lack of proper consultation. So waxaan jeclaan lahay County Public Service Board iyo executive-ka si arrimahan maaragtay framework aan ugu hagaajin lahaynay oo culummada lagu garab qaban lahay, County Public Service Board ha ku taageerta executive-ka.
Intaas bas waan kugu gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, khayr Allah insha Allah.